Celi.
Niyo muxuu leeyahay war oday Mus Cabdalle Habar Yunisnimadii baabay shaki geliyeenoo. Waxaan leenahay isgoys baan taaganno, isgoyskana markaan isu soo gaadhno maynu wada hadlanaa.
Miyay idin marixaanayeen?
Nimankii berigii hore garxajisnimada, war garxajisnimada waxaa ahayd meel baa loo wada socday. Tii baan anagu haddaan nahay Habar Yunista kale ama ree Habar Yunista kale aanu taaganayay. Muse Cabdalla haddayd markayd meeshii gasheen.
Oo imika Garxajsi waxa kama sheekeeyaan Muse Cabdalle.
Maxaa ahayd labadii Abubakar Moogi iyo muxuu ahaa Cali Abubakar, wax noocaasa oo Maqli jirin maqlaaba imika.
Ayay ka hadlaan.
Sawdey.
Oo way kaaga dul guureen ba garxajnimadii Muse Cabdalle.
Anaaba yaabay si anaa aniga laftarkaygaa shaki yara geliyeyba oo idhi waree dhab miyaan qolada horta marka hore inay Habar Yunis ka tirsanaayeen ama ay Garxajis haayeen marka hore yaa naga soo hubiyey ileen.
Cabsinu liibaan u beed Xuseenow, Xuseenow.
Marka caaqil adugun basho waxaan isku wadayba.
No, mashruuc halkaan juudda ka hayay bay hayde, juud juud kolba kii deerka ka dhacee. Mal maantaba cid isku wada miyaad aragto hadal?
Laba halkaa iga sii Libanow, waxay ii sheegtay in wasaarado badan oo wada reer caynaashaad tirinaysa iyo Xismaan baa tirinaysa. Wasiirkii wasiir buu leeyahay Xis Ismaana. Ninkani madaxweynuhu waa Muse Cabdalla, waa isagii, waa Cabdalla Ismaaciil Carre.
Anigu dagaalka Ismaaciil Carre iyo dagaalka Muuse Carre iyo Cabdalle Ismaaciil kuma jiro.
Ninkani muxuu la cabanaya? Dee adigu waxaad noo sheegtay in meel kasta ay Xismaa joogaan.
Anigu waxba kuma sheegin, haddaad isaga doonaysa dhakada uga baxday.
Wallahi adaa noo sheegay.
Muuse Carraate.
Bilaahi tallaahi, ninkani muxuu ka cabanaya?
Anigu waxaa ciidagalaan ka hayay ama isariyada ama istaagay.
Besti ha ka guri markaa.
Waa Muuse Carre.
Ka guri ninka waxaad noo sheegtay.
Mar allaala markuu Cabdalle Ismaaciil arko dhiigu ku karaya.
Dee kama caban karo haddaba reerka. Ninka kursiga haysta waa isaga kan maxaa wixii ah kii
Ee isagu Muuse Cabdallu ka cawday baan ku yidhi. Ma waxaad leedahay waa Cabdalle Ismaaciil?
Wuxuu oga caban karaa soo noo sheegaya wuxuu ka haya meesha.
Wasiir eeyaanu lahaan jirnay ilaa iyo dowladda.
War wasiir kama hadlayno, wasiirka dee Cabdi
Isagu wuxuu ku yidhi ee baanu lahaan jirnay.
Muxuu ahaa waxaas? War waxaas miyuu
Soo madaxweynaha isagu ma aha.
Waar dee wasiir ee iyo xanaanaday lahaayeen niman laandheerayaal ay lahaayeen.
War ninkan soo madaxweynaha ma aha dee.
Dee ma Muuse Cabdalle madaxweynaha?
Keenaysaa maxay niyo?
Ani Muuse Cabdalle ma aha, soo nin Ismaaciil Carra ma aha, ninku muxuu ahaa?
Dee anigu taa miyaan garanaya? Casharkaanu garanayo.
Adeer, meesha cabashaan la iman.
War dhegeyso.
Haa, haberesnimo, haberesnimo meesha adaa fadhiya iyo afka boor marsanaysaa. Hada anigu caban karay, laakiin de waa tahaa Xisbaan baa tahay maya. Ismaaciil Carraata maya, cayrashama tii Ismaaciil Carraata niyo Ismaaciil Carraata.
Muxuu ahaa?
Dee Ismaaciil Carmooji muxuu ahaa? Muuse Carro muxuu ahaa dee?
Waar ninkani dee Xirsi Cismaan buu yaqaanaa, Ismaaciil Carri waxaad ka sheekeynaysaa ma yaqaana.
Yaana ma aha Muuse Carra dee waxaan aqaanaa.
Wasiir eena uu lahaa, dowladdana qoor buu ka ahaa.
Madaxweyne isaga ah.
Dowladihii hore qoor buu ka ahaa dee.
Isaga ah Dee markaa madaxweyne miyuu ahaa?
Maxaad ina ka yidhi maxaan geel qale?
Markii Wasiirkan beer, wasiirkan ina suluma ahaa, ma madaxweyne u ahaa? Iminka waa madaxweyne ninkani. Haye, waxay ugu tiri saadka militariga waxaa haysta raacanash, waxaad ugu tiri saadka bileyska waxa kuwa ma haysta.
Anu waxba kuma odhan.
Waxaad noo sheegtay maxay ahayd?
Waxba kuma odhan.
Adaa nagu yiri.
Ma waxba kugumaanaan odhan.
Markii wasiirka xunka ee Muuse uu ka ahaa.
Waariyaahe, dee dagaalkan adaa ku jira Cabdalla Ismaaciil Ismaaciil Carre.
Inaad eeg, inaad eeg, aniga laguma
Horta Habar Yunis dee dagaalada iskula jirtaan dhexdiina annagaa nagu soo xoqonina.
inaan nin kastoo shan iyo toban agaasime leh, inaan nin shan iyo toban madaxweynaha ah.
Ari Muuse Aryaahe.
Muudgal, muudgal niyo, muudgal, muudgal, muudgal.
Waxaad tabanayso. Waxaad dad tabanayso.
War anigu waxba Adaa tabanaya, maxaad doonaysaa adigu? Soo madaxweyne ma tihin? Ka jawaab. Miyaada madaxweynaha in Ismaaciil Carra ahayn? Maxaa raadinaysaa? Orod seexo, seexo. Hanti dhowrka kasaadka militariga waa adiga. Haye, wasiir ku-xigeenaad leedahay, agaasimaad leedahay, maxaad doonaysaa? Ismaaciil Carraata seexaniyow.
Kaysa marka Ismaaciil Carre arko marada dhigay waalanaya.
Yuuse aniga ila weyde.
Marida markaas mudhi kar ku dhufanaya.
Muse Cabdallah ka leexdo. Muse Cabdallah waayo ma jimbe maya, aniga hayla ooyin, ade hayla ooyin. Gutaalaan ahay. Haa, Muse Cabdallah aniga sukaysa saarsa ka war.
Aryaa Muuse Carre war marada.
Inaad hayla ooyin kan ree Cabdaysa waayo wasiirka baad qaatay oo madaxweyne baad qaatay. Haye, waxaad qaatay kii saadka dhan ciidanka qaranka waa adiga, waa reecanash.
Ar waxa
Guutaala ku raadinaysaa miyaa markaa?
Adeer foosta.
Haa, militariga. Haa, xirana waa adiga, waa Ismaaciil Carree liq.
Keebadi yo Ismaaciil Carfi waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay niyo?
Meeshaan Shooladaha musaxra ka sheekaysa waayo markaa.
Horta anugu
Musaxra ka sheekeynaysa waayo. Anigu reer baan ahay. Kula midee reer baan ahay, maxaan hayaa? Ii sheeg. Madaxweyne maahi, wasiirkiina adaa qaatay, agaasimeyaasha adaa qaatay, hanti dhowrkii adaa, wax kasta adaa qaatay. Oo marka meeshaan xishood deg, xishood deg, adeerka Ciraa saara kursiga.
Waa dhegeyso waryaa.
Dowladdii Muuse Bixi wasiir baad ku lahayd, ina Sulub baad ku lahayd. Maantana Madaxweyne waa adiga.
Haddaan kulahaa.
Wasiirka ina Sulubna waa adiga. Maxaad doonaysaa? Ma waxaad kuu fiican ma ina Sulub baa faa'iido ku hay mise Ciraa faa'iido ku leh?
Waa dhegeyso, anugu taana waxbaan ku lahaa, taana wixii tanna wixii shalay aan ku lahaa baan doonaya inaan helo.
Taa adeerkaa.
Tan adeerkay maanta waa dhegeyso, waxaan doonayaa nin reer Caylaasho wasaarad eeyo loo dhiibaan doonayaa.
Xishood. Oo Cira waayo markaa mise Cira?
Waa nin
Caraa laga hadlaya.
Waardee wasiir Waardee qorshayntay haysteen oo caafimaadkay haysteen oo
Caraa laga hadlayaa.
War maxaa laga galay?
shibin baa joogay oo xanaanada xoolahay haysteen oo wasiir shibin shibin bay joogeen.
Cira soo adeerkaa ma Liiba jooji sheeg, muud gal. Ha muud gal. Adigu waa hadda madaxtooyadaa fadhiya, adeerkaabaa fadhiya, kadhig kurre waa adeerkaa. Orad waxaa igu doono Khadar u doono waxaaga adigu. Ninkan anigu waxa ma hayo. Bal ina Sulub iyo wuxuu haystaa Ciro Ismaaciil Carre wey. Waayahay, Muuse wasiir u ahaa. Okay, wasiir Muuse u ahaa, ina Sulub buu ahaa oo wasiir u ah. Maantana wasiirka isaga ah oo ka reer Cabdixusiin wey. Madaxweynihii waa isaga, dalkiibaa isaga haysta, qandaraasyada isaga haysta. Maxaa la dhahaa kan qandaraasyada wax kasta isaga haysta. Ninkani muxuu doonaya? Reer Guutaale muxuu rabaa ninkan Ismaaciil Carre? Muxuu rabaa? Liibaan xaqa soor niyo adiga ninkan.
Kiisow, caaqilka mar aan la yara hadlaniyo.
Dee lama hadlaysid, mar dambe ma caban kartid, yaana kuwarada cabanaya.
War aniga ma aha qofka aan la hadlaysid, anu hadda soo galay.
Yaa soo galay? Nabadoon haya sii daa.
Aniyo kay aniga kaysow.
Sug sug, inaad Xuseen iga raali noqdo inaad
Adigu ma hadli kartid, adeerka ma hadli kartid ninka reer Guutaalow.
Isku shaandhaynta soo socota wasiir baad ku leedihi. Wasiir Muuse Carraa, Muuse Carraabaad leedi maa?
Anigu waxba ma hayoba xitaa, anigu xitaa xaarxaar ma hayo, waxa ma hayo. Adeerka Ciro u tag, hayla ooyin, hayla ooyin adeer.
Yarkan waar kan dowladaha hoose jooga maanu idinka hay?
Oo waxaas muxuu yahay? Waa kastuume.
Kan Agaasimaha.
Waa kastuume, kastuume waa agaasime, kastuume nigis nigis Cabdalle Ismaaciil wey, Ismaaciil Carre wey ee dhala.
Okay.
Waa nin habaryarisa ma ahayn adigu.
Haberes.
Xuseeno, ka bax, ka bax, ka bax nabadoonka sii.
Haddaa haberes maxaa wasiirkiina u qaatay, madaxweyne u qaatay?
Waa biyo u kaadiid.
Ee dhala.
U kaadiid, u kaadiid.
Way kuu soo socotaa, isdeji xaabadeji.
Anu waan baxaya, anu waan ka baxaya, sugi.
Waayo, Ciro kama hadli kartid intuu wax qaybsi kama hadli kartid Ciro.
Waa sax, waa sax. Laga hadla, laga hadli cira, hala daay, hala daay, hala daay. Liibaan Cadaalow, may maqlaysaa inaad?
Ah.
Okay, new Liibaan Cadaalow, adigu inaad wax dhisaano way kuu fududahay, inaad wax burburisaano way kuu fududahay.
Adu qola maata?
Ti su-aasha weydiina waan isbaranayna, waan isnaqaanay, oo ninkii sabarooka ayaa hadda ka horna kula joogay qolkii.
Haa, soo dhow.
Okay, Liibaan Cadaalow, in horta adigu wax dhistaan way kuu fududahay, inaad wax burbursaan way kuu fududahay. Su-aasheeda ugu horeysaa waxay tahay, markaad dowladda aad soo dhisaysay Ciro aad baad ugu dadaashay adigu madaxtinimo, xataa xisbiyadu waqtigaa way furnaayeen, awoodna waxaad u leedahay xataa inaad fundraising aad samayso, oo nin aad taageeraya badan u haystay baad ahayd. Fundraising xataa waad samaysan kartay, lacag dhaqaale xumo kuma haynin, waxba kuma haynin, fursado badanna meesha waa yaaleen. Waay adiga aad marka u horeysaba aad u dooratay inaad qof soo dhisto, adigoo intaasoo aad samayn kartid, siyaasadna Geeska Afrikana aad aqoon u leedahay oo aad kala taqaanid ood wax walba fahansan tahay? Maxay adiga kuugu dhalan weyday in aad adiguba intii aad king maker aad noqon lahayd adiguba kinka aad noqoto? Kow waa su-aasheeda ugu horeysa.
Taasi way fududahay, waan sixranaa, waa lay sixray. Su-aasha labaad.
Ta labaad, niyahow, haddiiba aad adigu maanta kursigan lagu dhigi lahaa oo aad ku fadhiisan lahayd kursigan, dowlad noocee ah baad adigu samayn lahayd? Waad ogtahay meesha tan Soomaalidu sida ay u shaqayso iminka, qabiilkan qabiil iminka mar alla markaad adigoo madaxweyne daacad noqotay, qabiil baa lagu shaabadaynaya.
Jufadaada weliba laguu sii shaabadaynaya, ilan Somaliland dadka jooga waa isku soo koobeen oo Soomaali badan kuma noolay oo jufa jufa dhowr yaroo qabiil baa ku nool, is jufa jufayo Isaaq yaroo jufa jufa si kala baxay. Dowlad noocee ah ayaad adigu rabi lahayd haddiiba maalin maalmaha ka mid a ay dhacdo inaad madaxweyne noqoto, maadaama da'yar tahay, waqti badanna kuu harsan yahay? Dowlad noocee abaad dhisi lahayd? Caqabadaha kaa hor imanayana waad arkaysaaye oo qabiilada iyo waxaa isjiijiidanaya, sidee baad uga dhex gurguuran lahayd? Ta labaad, ta saddexaad, siyaasadaadu anigu niyo waxaan u maleeyaa markaan anigu kuu fiirsado, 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 Machiavellian baan u maleeyaa. Ta saddexaadna waa taas adaa iiga jawaabayay, bal horta ku soco haye. Mid waad ka jawaabta, waan sixranaa baa tiri, sixirka maba aqaanba wuxuu yahay, adaa iiga jawaabay, laakiin inaad ka dhacday ood ka dabalato maan u arkaya. Haye, ku soco.
De horta magacayga Alcadaala la yidhaha, dowlad cadaaladu baan dhisila insha Allahu tacaala waqtigeeda. Iminkana maahee, 9 sana hadhay, 9 sana kabacdi weeye marka ururada la furayaan furanaya. Waxaan ku dadaalaya inaan xukuumaddani soo noqon si xukuumadda dambe aan heshiis ula galo oo ay ururada ay furto. Waana rajaynaya inaad maalintaa adigu i taageeri doonto iyo dee ciddii kale ii aragtaaba inaan wax dhaqaajin karo. Marka waqtigeeda waa 9 sano kabacdi insha Allah, haddii Ilaahay Ayay ururadu furmayaan.
9 sano. Okay, 9 sano horta waa maxay dee? Cimri horta, cimri dee ku dhaafin maayo dee, caafimaad mooyaan, waa ogay taas. Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, dhibaatada waddanka ka jirta waa taqaanaaye, Alcadaala baa tiri, cadaalad baan samaynaya baa tiri. Cadaaladda aad samayn doontid, okay, bal sidee dowladdan aad dhisi doonto oo aad u samaynaysaa, sideebaad qabiilada meesha degan u kala qaybinaysaa? Iminka inta badan waxaa la yidhaahdaa dowladda beesha dhexaa haysata maxkamadda, wax walba ayagaa isku soo qabay. Aduu ma awood ma u leedahay?
Boqolkiiba 30.
Awood Fiiri, sug, sug, sug.
30%.
Awood ma u leedahay? Awood ma u leedahay? Ila meeshan waa wax meesha waa systemka bulshada meesha ku dhaqan iyo ayay siday u dhaqanta kama gudbi kartid. Awood ma u leedahay inaad barrierka aad jebisid oo sidaad adigu doonaysid aad yeeshid oo aad ninka cadaaladda haysata maxkamadda sare ninka haysta inaad gawooye ma ka dhigi kartaa?
Horta awoodaydu waa tii dowlad reer 35 sano kala taagnaa, aan barya galbeed isaga keenay, buura u fuulayey, bannaan u sameynayey, ma suurtogelaysa lahaa, aakhirkina tayda ay noqotay. Marka horta awoodaydu dee shalay Somaliland baan mariyey oo bartaa fadhiya ninkana geer guri cidlaa dhex fadhiyaan dee ugu tagoon kasoo kaxiyey oo aan dee ummadda baray. Ta kalena dee waxa weeye 30% Hartiya, 30% Gadabuursiya, 30% Isaaqa. Nidaamkii 33-ka Ingiriiska in la laalo. Isaaq marka intaa igu dhahdana waxa la goonigosadka idinkaa keenay, SNMna idinkaa lahaa, caasimadana idinkaa leh, dekadii weyneydna idinkaa leh, madaarkiina idinkaa leh. Marka xilalka ciddii haysaa muhiim maaha. Marka 30%, 10% baa soo haray, waa Akisha, Madigaan, Gahayle, Gurgure iyo Muuse Dheriye, Madhibaan. Marka dastuurkan furay daayir baan gelintaa dhex gelinaya. Haddii aan loo baahnayn dastuur la furana waa la dhex gelin lahaa. Nidaamka baarlamaankana madax tiris baan ka dhigaya. Nin walba laandheere, adiga iyo reerkaaga, gobol lama jirto. Marka haddii Hargeysa gebigeedaba liqda xildhibaanada caadi weeye. Aqalka golaha guurteedana xulashaan ka dhigaya si xeerkan xagga hoose qabiil walba uu u maro xagga sare. Hadday qabiiladii laandheerayaashu xilalkii gurtaan baarlamaanka, hadday taa ka qayliyaanna nidaamkii goboladan ku celinaya ee hore. Marka cidba yay qaylin, adoo Gadabuursiya dee xildhibaana soo saaro by head, madaxa tirso, hala kala badiyo. Hadday doonaan 30 30,000 lagu kala badiyo xildhibaanada, who cares? Cidina iyo cabane. Sanduuq uu kuu furayey, koota ma jirto. Lixda gobol ee Somaliland soo baxa xildhibaanada aqalka golaha guurtida. Waayo haddii dee reeraha qaarkood iska waayaan golay baarlamaanka, waa inay guurtidii xeer kala marinaya wax ku yeeshaan. Taana xulashaan ka dhigaya gobol walba lixda gobol ee Somaliland. Waa intaa.
Golaha guurteeda maxaad ka yeeli doontaa?
Iyada waa xulasho. Waayo eeg, haddii reer Sheekh Isxaaq qudhati ay fadhiyaan golaha baarlamaanka, xeerkan haddaad adigu diidantay guurtidii baa kuu qabanaysa oy Gabooye fadhido, cid walba fadhido. Waana sababta dee ama America oo kale oo in wixii xagga hoose beelahan ku jirin xagga sare ay ku jiraan, si dee sharcigii loo ansixinaya dadku wada lahaado. Ka baxa.
Okay, hadda ka iminka mustaqbalka kugu soo socda siyaasadaada ma iska daynaysaa kingmakerka oo kin adigu ma inaad noqoto ma rabtaa?
Soonaan kuli 9 sanaan sugaya dowladdan dhisto ayaa imikadan ii ballan qaadeen ragga qaarkood oo musharaxiini in hadday madaxweyne noqdaan ururada la furayo kayga ay caabinayaan Sooba saarayaanba hadday xataa wax ka dhinaadaan, iska daa dadweyne. Marka waaba intaan u ololeynayo rajada quraateen ku ololeynaya 40 sane soo socota.
Marka xisbi adigu ma xisbiyadan meesha iminka waddanka ku jiraad ku biraysa mase xisbi goonida la soo baxaysa?
9 sano kabacdi way dhacayaan kuwani. Saan lay odhanin baa cid uga qaada. Dadku markay dhacayaana waa laysbarbar yaacaa, reer waliba shan iyo lix baa yaacaa. Kuwaasaan ka mid ahay ina nasiibkaygan qaaday. Haddaan dhacana dee caadi weeyaan, waan la qabsaday dhicitaanka. Haddaan badiyana inaan badiyo waan la qabsada.
Okay, halkaas su-aal baan kaa weydiinaya. Iminka markii xisbiyada la furay
Ilaanaa dan lehe talaayay ka kacay Garxad soo waana filaya inay ii jawaabi doonaan ilaa Cerigaabo. Xirsi Cusmaan baanu tegay, xiniyagaa dhulka yaalay talaayay. Iminkana Ciro haddaan Garxajis guro isagoo iminkana haddaan Garxajista guro, dee in Ciraa mar labaad la dooranaya oo dadkiibaa u midoobaya. Haddaba inaad fahanto siyaasaduna waa danuun, laakiin maalinta anaa dan loo talaya Garxajisaay, Xirsi Cusmaanow, xiniyahayga dhulka yaalaay iga qaaday maanaa walaalaay. Saacadan la joogana Garxajis wax la yidhaha ma jirto. Marka saasun weeye siyaasaddu. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Hadda ka hor xisbi cusub baa lasoo bixi doonta. Hadda ka hor markii xisbiyada la furay, laba xisbi baa jiray: xisbi Hilaac la oran jiray oo gobolka Awdal iyo mid Barwaaqo oo hadiyad loo siiyey. Labadaa xisbi cashir ma ka baratay sababta ay usoo bixi waayeen?
Waxay u soo bixi waayeen labada xisbi ma kuwii Gadabuursi?
Dee mid Barwaaqo ha Guda Biirsi.
Waxay usoo bixi waayeen siyaasad Gadabuursi la yidhaha ma jirto, tu Isaaq la yidhahna ma jirto, tu Daarood la yidhahna ma jirto. Maadaamaanay intaasi jirin, waxaa jirta siyaasad la yidhaha Habar Carfaan, Makaahiil iyo Maxamed Case. Iyaguna midhmidh isuguma filna. Hadday doonaanna qaar baa madaxweyne ku-xigeenba loo kaxaystaa.
Okay, ereygii habeenkii habeenka habeenkeedii aan ku lahaa ee aan ku dhihi jiray Isaaqu in ay yihiin political elite-ka waqooyiga inay run tahay, maaragtay? Horta mayla aragtay? Habeenkii waa igu diiday. Habeenka habeenkeedii waad igu diiday markaan ku lahaa Isaaqu waa political elite-ka waqooyiga. Hataa haddii lala
Taa iskaga gudub. Way khuraafaadka ma jeclay anigu, waxaan jeclay scientific.
Demira waa reality.
Haye, taa ka gudub. Inaga habeenkan kaa dilaaca.
Dee waa reality. Dee reality.
Haye, caawana inaga gudub.
Okay, sababtaad ugu gudbaysa haddaba maxay tahay? Political elite waa wax adduunka ka jira, waa la yaqaanay.
Taa ka gudub. Su'aal kale mid qabtaa?
Ninku waa ka gaabsaday.
Anigu ma aaminsaniin qabiila ay haystaan super status, xataa Israa'iiliyiinta. Su-aal kale ayaa qaba? Waa intaa.
Anigu waxaan kuu sheegayaa, Alcadaalow, political elite waxa dhaa adduunka.
Waxaad ka warantaa balowkaada caaqilka su'aalo midha baad weydiisay. Caaqil, shaqaalaha waxaad ka warantaa loo qaadayo Israa'iil.
Ah, baas baajo, ha socoto, ha socoto.
Ma waxaad ka warantaa shaqaalahan loo qaadayo Israa'iil?
Waxa Israa'iil loo gurayo iyo waxaa nabad sugidda lagu gurayo, dhalinyaradii kale Garxajisna waa la dareeriyaa, kuwii Isxaaq shaqada laga eriyaa. Waxaa loogu marmarsoodaa dabagalaad la shaqaynaysay, Shukri Baandare, Siciid Sulub, Toorna, dadkaasaad la shaqaynaysay. Muse Cabdulle baa lagu bedelaa. Waxaan dhoofaya waa Muse Cabdalle. Marka dee taa inaad Muse Cabdalle weydiisaa bay hayde, inaad Liibaan weydiiso may ahayn.
Ah, sax sax.
Ninkaan Hargeysaa joogtaa, ninkaan reer Gutaalow?
Ma Nairobi hadda joogaaye.
Shaqaalahaasi ma dhaba Israa'iil loo qaadmise waa iska baash?
Iyo anigu mid baa liisii soo diro.
Weydii.
Mid baa liisii soo diro.
Haye.
Anu warka waan hayaaye, anu warka saxda waan hayaaye, laakiin isaga weydii.
Ah, ma caaqilka haddaa iga sii xogaan.
Maxaa isaga weydiinaya ninkaan reer Gutaale? Adigu warba ma haysid miyaa?
Caaqilka iga sii xogaan. Iyo ma waxa iyo dee mid baa liisii soo dirayoo. Mid madaxtooyada jooga wuxuu igu yiri
Ma haddaa ka baqanaysa iska daa.
Maya, mid madaxtooyada jooga soo diray.
Yaa. Ciduma kagama jirto.
Wallahi waa wada Muse Cabdalle, Allaan idinku dhaarshay. Waxa ugu badan ee la dhoofinaya maca Taiwan, inankaa Taiwan joogay Habar Jeclaa in yar ku darsadaa. Ardayda Taiwan loo diro iyo kuwa halkan jooga waa Muse Cabdalle. Waana la wada ogyahay, dhallinyaradoo dhan way ogtay saaxiibadooda la gurayo.
Oo markaa ma dalxiis bay u tagaan meesha? Maxaa qaldan?
Waxbarasho iyo tababar.
Iyo tababar ciidan baa?
Waar Cirraba markuu baarlamaanka 12 sano fadhiyey, Muuse Cabdallan buu dhoofin jiray, ayuu jaamacadda Hargeysa bilaash ku gelin jiray. Danyarta Muuse Cabdalle jaamacadda Hargeysa bilaash buu ku gelin jiray, kuwuu ka bixinayana lacagtuu ka bixin jiray. Marka waxba ma cusba. Waxaan ciyaalkan ku cusubay Xirsi Cismaaniga ii qaylqaylinayaan garan maaye, waxaana wax cusub maaha. Ka dhaca, ha iska cunaane.
Oo kaa kii reegutaalo kaa lasoo wacayba, aamo aamo baa leeyahay. Tay jaw luuqa loo galay, haa, luuqa lagu galay. Nairobi ma safaaradda lagu geeyay adiga?
Anigu niyo arrimo dhoof yax baan joogaa imika halkaas, laakiin ma
Ah, okay.
Cira baan idinku uri, markuu baarlamaanka ahaa Jaamacadda Hargeysa waxay bixisaa arday bilaasha.
Ameerika joogtaa.
Ciraa ku guraayey lacagta, yacni Garxajisan gurana ciyaal buu jaamacad kaga bixin jiray. Anuu 85 baan ka bixin jiray. 85-ka 40 iyo 40 baa loo kala lahaa. Shanta kalena dareeraha kalaan ku guri jiray danyartii waxaas. Cira wuxuu bixin jiray 250 jaamacad bilaash oo scholarship jaamacadaha uga qaada, jaamacadaha bilaash. Khadar Carare intuu u tegey ayuu u geeyey toddoba ilmo Carare. Guriga fooqoodana waxaa ku jira jaamacadda waraysta. Waa sababta mashruuca yaree daabacadda loo siiyo odaygu kitaab, yacni xoogayihiisu Muse Cabdallu ahaa. Anaa idhi iska bedel, abshir buu ahaa inay la geey. Markii dambena Bayndha Deequu keenay, isku hooyayiinoo Sacad Yuunisa. Odaygu waa qabiilista weynaaday, waa la yaqaanaa. 12 sano baarlamaana car inay yaro Habar Yunis oo jaamacadda ka bixiso hele. Aniga waa la helaya, jidkaa laga wada helaya. Aniga kuwa Habar Yunis jidkaa laga helaya, raggaa maanta iga difaacaya, kitaab jaamacaan idinku dhaaranaya, kuwan jaamacad ka bixiyay iyo kuwan 4 bilood gacantayda ugu meedhiyay Habar Yunis waa lasoo helaya. Bal hal qof oo Habar Yunis oo Cirra jaamacad ka bixiyay soo hela oo arday oo dan yara. Waa wada Muuse Cabdalle. Waana sababtaan reerka u nacayaan idhi aabihiin iyo qabyaaladaba. Hadday qabyaalad cid ku raacayaan, Liibaan bay raaci lahaayeen. Waar iga daa reerka. Anigu ina Ciro waan aqaanaa, waxaan socdana isagaa ka dambeeya. Yacni gurigiisa waxaa jooga 12 ciyaala. Inankii Yunis lama siin darajadii, kii Isxaaqna darajadii lama siin, kii Cali Siciidna darajadii lama siin. Soo idinkoo Habar Yunisa maaha, beeniya guriga taga. Toddobadii Muuse Cabdallena darajaa la saaro, halkaasaa darajo laga saaray. Waa gurigiisa, askartii isaga naftiisa ilaalinaysay daraja bartaa lagu wada taxay. Toddoba Muuse Cabdalle oo gurigiisa jooga darajuu siiyey. Yarkii Yunis cadda guda keensaday soo saaxiibkii maaha, wuu waayey. Kii Isxaaq wuu waayey, kii kale wuu waayey. Ilaaladii gurigaa weyday. Intii yacni Habar Yunis ee kale ku jirta qof ma helin. Ciidagalena kaa yara Yunis cadda guda geystaa ku jiray oo darajadiisii waxa gacantiisa ku jira ee gurigiisa ee salaam calaykum adeer ay odhanayaan ayuu kala saaray. Anigana lix baa ilaalinayay, saddexna Habar Yunis iyo saddexna Ciidagalayi. Nacala shaydaan ku yaal. Maalintaasaan markaas garxadsinimada ay leeyihin Liibaan aw dayda intaa uu Cira ku dhuusay. Taas annagana weydi orda. Qofka i beeninaya, haddaad Habar Yunis ay soo beenisaan oo i beenisaan in darajada guriga laydinku kala saaray, wallaahi xaal gala joogaan idin siinaya. Idinku dabaddaa ka sheekaynaysaane, gurigu u hoydo iyo madaxtooyada ordo darajada Muse Cabdalle la siiyey xisaabiya. Maxaad nooga sheekaynaysaa? Ina yaro Yunisaa shalay lagu xidho, Facebooka soo dhigay. Yunis baa xidhan, waxaana xidhay inanka yar Bidhiidha la yidhaa. Bidhiidha xidhan oo caawa saldhigga ku jira. Sababta ugu jirana waa darajada. Kii kale Yunis baa u warramay. Anigu de waxa o dhan waan hayaa, kitaabka gurigaba waan hayaa. Madaxa qabyaalada weeye odayga aa wadataan, laakiin kuwa tahay idin ciqaabatan iyo aakhire haydin ciqaabo oo biyalaanta haraad baa saakaydan iyo booyada haydiin geeyo. Ordo booyada haydin waraabiyo. Xirsi Cismaan oo dhan baa haraadan. Dadkaa qabyaalada ku daba ordaya oo dhan baa haraadan. Danay baa Dhulbahantoy islaayeen u keenay 2000 oo booyadood, 2000 oo booyadood, 2000 oo booyadood. Ciqaabtaasina way idinku soconaysaa, waayo abaalaawayaal baa tihiin oo anaa idin leh. Inuu sidaa idin galana inta qudhaateen ku taageersanay waa sida uu ciqaaba Habar Yunis Muuse Cabdilihiisa u wato. Anaana ku taageersantaa. Yacni shay waxa kaloo dhan waan isku khilaafsannay, laakiin Cira inuu Habar Yunis ciqaabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhoola caddeeyaa, waan ku faraxsana, waayo waa abaallaawayaal. Isaguna meelo kale uu ka qaniisay, meeshuu ka qaniisay garan maayo. Anuu abaal-la'aanta ka qaniisanaya iga daba qaylinaya, laakiin isaga waxa inta qudhaata ee aan ninkaa laandheere ku tilmaamay waa inuu ciqaabay Habar Yunis.
Laakiin caaqil, maxaad ku tahay Habar Yunis? Maxaad adigu ku tahay? Maxaad ku haystaa adigu?
De waxaan ku haystaa anigay odhan Ciro noo daabay odhanayaan.
Cirre miyay kaa xigaan? Sidee u yidhaahdaan?
Bal adigu dee weydii.
Horta miyay kaa xigaan? Sidee kuwa waxaa kugule waa kuwa hooyadood baa la wasaayay.
Dee waa kan kaysa fadhiya qolka, habeen walba shan baa isoo qabsanaya.
Ka Muuse Carre.
Laakiin Ciro anaga imika darajada guriga
Baa noo keenay.
Cidna kaama xigto, shalayna haddaa noo keenay Ciro.
War waa maqnaa, waa maqnaa, maxaa dhacay?
Waa Liibanow, salaamu calaykum Liibanow.
Liiban, maxaa dhacay?
Ninka Ciro kaa xigsada weynan gumeed aan habeen jirin.
Inaga taa Taa bilaa macniga inaga daayo. Tan darajada qof beeninaya miyuu ku jiraa guriga?
Wallaahi xalay mid baa igala soo hadlay Hargeysa, ugu yidhaahday mid askar yar buu yidhi, mid yaroo iska joogay halkan ah, Muse Cabdullahi waxaa la siiyey saddex digood, kabtan buuxaa laga dhigay buu yidhi, kabtan.
Dhega dhega, war miyaa waalantiin? Waar guriga intii joogtay buu kala saaray, saa idina ka sheekaynaysaan waxbaa la dhoofinayaa iyo meelaha sare.
Waxaan wax wadaba waxa lagu yidhi waa islaanta niyo Cirra waxba kama ogeyniyo.
Walle iyo bile iyo tallay ka tag, gabadha qudhaatay garxisnimada ogolay waa iyada, isaga wey waxan.
War waxaa lagu yidhi mid inan buu kan hanti dhowrku u magacaabay, wuxuu u magacaabay ku-xigeenka xisaabaadkii, waxbuu u magacaabay. Wuxuu ku yidhi araagadaa ku-xigeen ma rabee. Deetana waxaa la yidhi halkii uu mid buu meesha uga qaado, markaasuu ka dhigay muxuu ahaa ayaga agaasimaha qaybta dabagalka hantida qaranka. Markaasaa la yidhi ku-xigeen baa laga shaafayaaba.
Intii gurigiisa ilaalinaysay Eeg, intii gurigiisa ilaalinaysay laba waa reer Sugulle uu ka tegey, mid waa Isxaaq, midna waa Yunis, midna waa Cali Siciid. Hadda eeg.
Yonis maanu saajin hayn saajin.
May, warkaasi waa bahdeelo, isagay wateen oo ilaalada gurigu hayo, waa ku-xigeenka madaxtooyada kaasiye. Eeg, laakiin laba mid waa Isxaaq, midna waa Yunis Cadde Gudageye, midna waa Cali Siciid, labana waa reer Sugulle. Intaa darajadii midna muu siinin, laakiin lixdii kale ee Muuse Cabdalle ayuu darajada siiyey shalay. Markaa waxaa soo dhigay ku yaroo Bidhiidho layidhaa, ki yaraa Bidhiidho layidhaa, Caw ka mid la yidhahdo, adeer odaygu u yahay oo darajada la siiyey ayaa markiiba la booday, jeelkuu geliyey.
Cawka waan garanaya, cawka waan garanaya si fiican.
Ah, Cawke, Cawka odaygu adeer u yahay, kii baa la booday. Ka yaraa Yunis jeelkuu ugu jira, Cawka wuu xidhay, wili maxaa adeerka iyo darajada iyo waxaanu bixinaynaa kaa galay. Isla markiiba la mareexameeyo oo jungalkaa laga soo qabtay, jungalkaa laga soo qabtay, waa la xidhay, jeelkuu ugu jiraa.
Marka Habar Yunis masaasay ku taageersantay?
Maya, daamaha taageera maya taageerini, laakiin dee raayadda taalla waa intaa taageerada
Annagu ma
dadku iyaga ikhtiyaar leh, laakiin odayga anigu qabyaalada anigu odhan maayo Ciro way Habar Yunisaysantay, way Muuse Cabdalaysantay ta Ciro.
Hadda kan John jaamacaddu waa engineer, maxaa isaga Hargeysa iska dhex fadhiya John kan isagu muxuu yahay?
Okay.
Dee John kan meesha saaran isagu waa engineer dhan, waxba looma dhibin miya? Iska fadhiya Hargeysa.
Okay.
Dee waa kan John miyaa arkay? John Wing, John maxaa u qoran? John Chum baa u qoran, waa kan.
Maanaa garanayaba.
Kan dee ma kan baada garanay masaare?
Kayse rawaayad baa tahay.
Waliba garanmaya maxay tahay?
John lama yidhahdo ninkana waa reer Ingiriis oo nin Muuse Carraay John lama yidhahay meeshuu ku joogay.
Kuwa darajada la siiyey ma niman jaamacada ka soo baxaa Liibaan mise waa kuwo iska ugaara? Waxa sarkaal laga dhigayaa sheegaysa musacadale waxaani ma keligooda wax bartay? Maxay tahay waxa wax laga dhigayaa sheegaysa? Maxay ahaayeen?
Wallahi dee horta inankaa yara Yunis mooyaane
Ma ITya maxay yihiin?
Horta inankaa yara Yunis mooyaane carruur oo adeeru iyo Habar Yunis unbuu kala yimi. Eeg, taas wax weyn.
Waa gar.
Kan hadduu doono ciidagalanimo baa kusoo tuuree, laakiin dee inuu Habar Yunis u kala hiiliyo iyana waa si caqaar hoose.
Haye, maxay barteen dadkan uu wax shaqada siiyey? Iska daa qabyaalad badan.
Xamar bay Waxba Xamar bay ka yimaadeen, qaarkood miyigay ka yimaadeen, odaygay daba carareen, kuwan kalaabaa ugu horreeyey maalintii raggii
Maxay dadkan? Adiga waxaan arkay mid surwaal ku dhegan xiran, surwaal ku dhegan oo madow ku dhegan xiran oo daba ordaan reerista. Ma waxaas magoodu ka yihiin beladu? Haye.
Waar ciyaalkii dalladaha dalka iyo
Magoodu ka yimid goodu.
Waa garawaa sibuu qaabdiraya ma garan.
Nimanka maalmo dhay soo dhigay heesta u saarsaarayay buha.
Haa, kaasoo ama malanay, waa yaaba wallaahi kay watee.
No gooshaaba kaa soo dhigdhigaysa niyo.
De waa isaga, waa kaa wey, kaa weeye oo qaabdara, qaabka darnaa.
Waar Ciro anigu waan ku taageersanay inuu jufadiisa noolaysto. Anigu taa waan ku taageersanay.
Ama ku taageersan taa?
Ah.
Oo waay dee 30 sano, 34 sano Soomaaliya inaysan maayarka Berber noqon, Soomaaliya inaysan noqon maarayaha Berbera. Sababtu waxay tahay nimanka iyagaa meesha ku badnaa beriga hore, saan maqlay.
Waree taas taa Berbera waa mawduuc kale, tan xilalka dowladnimada ayaan ku taageersanay.
Nimanku Hargeysa Burcay u guurayeen, maxaa Berbera ka keen? Nimanku Berbera dib ugu laabteen waaye, waa caadi hadday wax boobayaan nimanku.
Maya, dowladnimada ha iska boobaa. Dadka ha eriyaan, Habar Yoonisna ha soo wada eriyaan. Waayo Habar Yoonis maxay doonaysay? Maxay rabeen? Soo kursi may rabin, waa la helay. Odaygu
Kursi maan rabin meesha xaq wax nin kasta xaqiisa inuu qaato oo reer Soomaaliya xaq nin kasta xaqiisa qaato.
Adeer, xaqii Muse Cabdalla idiin haynaya, idinkuna faan iyo kursi baa rabteen.
Keligiisa qaadanaya.
Haa, ardaa kaa qaadanaya.
Oo sootush muxuu firmiga igu dhigay marka inaan qaato bi ba bi ba xabadda isku dhig? Maamus Cabdalla ma firmi iskugu dhigay iyo buurta.
Waxaasi waa sheekaysi waa
Anuma reer baa firimbi u qaadanaya ceebta. Weligay reer Garxaysoo firimbi qaatay ma arage. Firimbi bay ii dhiibay waxaana meesha halka af soo afqalana soo taag, macquul maaha. Inaad runtaa fiicane firimbi qaado, xabadda ma isku dhigi kartaa lagu yidhi adoo laandheera.
Maya, Anigu xagga saami qaybsiga odayga waan ku taageersanay.
Berigii ma firimbi baad qaatay adigu?
Yaa.
Anigu xagga saami Xagga saami qaybsiga waan ku taageersanay.
Firimbi baad berigiisi.
Firimbi ha ii dhiibaane, cidla meel cidla taagnow maxay tahay? Taasay ugu daran.
Waxaan ku doortay waxaan ku doortay
Eeg, sababta aan igu taageersanay miyaad garanaysaa?
Bal ka reer guutaa.
Eeg, Sababta aan idinku taageersanay miyaa garan?